Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, wuxuu maanta xafiiskiisa qasriga madaxtooyada uu kula kulmay ganacsatada waaweyn ee dhoofisa xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka ganacsiga.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa maanta soo saaray war-saxaafadeed ku saabsan kulan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta la yeeshay ganacsatada waaweyn ee xoolaha dibadda u dhoofisa, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka ganacsiga iyo wasiirka xanaanada xoolaha. Kulankan ayaa lagu gorfeynayey go-aanka boqortooyada Sacuudigu ay ku sheegtay inay hakad ku gelisay si kumeel gaadha xoolaha Soomaalida. Madaxweynuhu waxa uu xog waran ka dhageystay ganacsatada iyo wasiirada uu la kulmay, waxaanay madaxweynaha siiyeen warbixin xeel dheer oo ku saabsan arrintan. Wasiirka xanaanada xoolaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaya khubaro ku takhasustay caafimaadka xoolaha ayaa sheegay inaanay jirin haba yaraatee wax xanuun ah oo ay qabaan xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka dhoofa dekadda Berbera. Dekadda Berbera oo laga dhoofiyo xoolaha ugu badan ee laga dhoofiyo mandaqada Geeska Afrika ayay ku sugan yihiin goobo caafimaad oo lagu baadho caafimaadka xoolaha, kuwaasi oo leh shahaadooyin caalami ah, iyadoo xoolaha lagu baadho inta aan markabka la saarin. Ganacsatada waaweyn ee xoolaha ka dhoofisa ayaa madaxweynaha usoo gudbiyey warbixin xeel dheer oo ku saabsan xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu magacaabay guddi ka kooban ganacsatada waaweyn, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka ganacsiga iyo wasiirka xanaanada xoolaha, kuwaasi oo u howlgeli doona sidii boqortooyada Sacuudiga loogu qancin lahaa in aanay xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland qabin xanuunka Rift Valley-ga ee la sheegay inay qabaan xoolaha Soomaalidu. War-saxaafadeedkan waxaa kale oo lagu sheegay in duruufaha iyo deegaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee wakhtigan abaaraha ah aanay suuro gelaynin in xoolaha Somaliland uu ku dhaco xanuunka Rift Valley-ga, kaasi oo inta badan ka dhaca gobolka qoyaanka ah ee ku yaala dalka Kenya wakhtiyada roobaadka, iyadoonay dalka Somaliland xilligan jirin wax roobahi. Wasaaradda xanaanada xoolaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u gudbisay qoraallo ay ku caddaynayso in xoolaha ka dhoofa dekadda Berbera ay fayo qabaan, islamarkaana ay ku sugan yihiin dhakhaatiir iyo goobo caafimaad oo lagu baadho caafimaadka xoolaha. Waxay u gudbisay ururka OIE, ururka IGAD, ururka Midowga Africa iyo hay-adda FAO qoraalkaasi oo ay ku caddaynayso in xoolaha ka dhoofa dekadda Berbera ay ka fayow yihiin xanuunada la sheegay.
Madaxweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay muhiimadda iyo mudnaanta ay xooluhu u leeyihiin guud ahaanba qaranka Somaliland, gaar ahaana ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, sababtoo ah xooluhu waxa weeyaan wax ka wada dhexeeya dadka afka Soomaaliga ku hadla, ama Xamar ha ka dhoofaan ama Boosaaso ha ka dhoofaan ama Berbera ha ka dhoofaane, waa badeecad ummadda afka Soomaaliga ku hadasha ka wada dhexeeya. Saas daraaddeed madaxweynuhu isagoon cidna farta ku fiiqayn oo aan lahayn ma garanaysa halkaasaa xoolo xun laga dhoofiyey iyo halkaasaa ma garanaysaa isha xoolo wanaagsan laga dhoofiyey, wuxuu qaran ahaan uu doonayaa inuu ummadda u sheego inay dowladda Somaliland wax kasta oo mas-uuliyaddeeda ah ama xilka saaran ay u kuurgelayso sidii dowladda Sacuudiga ay ugu qancin lahayd in xoolaha Somaliland ka dhoofaa ay yihiin xoolo tayo leh, ka faye qaba xanuunada lagu sheegay. Guud ahaana qaranka Somaliland wakhtigan xaadirka ah, inkastoo ka jira abaaro baahsani, aanay ahayn xaaladii u saamixi lahayd in xanuunka la yidhaha Rift Valley-gu uu ku dhaco. Rift Valley waxa weeye waa dooxo ku taalla Kenya oo uu jiro qoyaan ama xilliga roobka ayuu xanuunkani dhashaa. Waad ogtihiin oo abaar baynu ku jirnaa, Ilaahay naga soo furto. Marka madaxweynuhu kulankaasi wuxuu si qoto dheer uga dhegaystay warbixinta labada dhinacba, xagga xukuumadda oo ay wasiiradaasi matalayeen iyo xagga ganacsatada xoolaha dhoofiya oo iyagu run ahaantii si qoto dheer oo farshaxanimo leh u sheegay siyaabaha arrintan ay ku dhacday, habka loo waajihi karo iyo in ummadda loogu baahan yahay in iyagu isku tashadaan oo la adkaysto, oo dowladda Sacuudiga lafteedana loo diro baaq madaxtooyada ka baxa oo ah inaan xoolaha Somaliland haba yaraatee wax xanuuna aanay lahayn. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu guddidaa faray in lasoo daah furo ama laga fikiro si Somaliland ay u heli lahayd suuqyo kale oo xoolaha loo dhoofiyo laftooda. Taana madaxweynuhu guddidaa isku dhafka ah ee wasiirada iyo ganacsatada xoolaha ayuu faray.
Kulankaasi warbixin qoto dheer oo faahfaahsan baa laga soo saari doonaa. Madaxweynuhuna baaq ayuu u diri doonaa dowladda Sacuudi Carabiya uu kaga codsanayo inay go'aankaa ka laabtaan, inay soo diraan wasaaradooda beeraha iyo xoolaha si ay u hubiyaan degelka Somaliland inaan haba yaraatee wax xanuuna xoolaha aanay jirin, inaan dekedda Berbera oo ah marsada ugu muhiimsan ee xoola ay ka dhoofaan Geeska Afrika ay ka beri tahay, ay ka fayowdahay xanuunkaa la sheegayo ee uu Sacuudigu ku go'aan qaatay inuu si kumeel gaara u joojiyo xoolihii uga iman jiray ummadda Soomaalida.